Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh 30kii beri ee Ramadaanka noogu dhameeyey nabad iyo wanaag iyo khayr noogu dhameeyey. Asagaana weydiisanaynaa inuu wanaaggaas iyo khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sii wado. Intaas kadib, dalkeenna wuxuu wajahayaa xaalad adag oo ay ka jiraan abaaro, dad badan oo Soomaaliyeed oo 700,000 ku dhow ay ka qaxeen guryahoodii, 1 milyan iyo ka badanna ay u yihiin dhibane abaartaas ayadaa ay dhibane u yihiin. Waa dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawiya, waa dad istaakuleeya, waa dad rixim ehel isku ah. In dadkaas dhibaataysan gacan loo fidiyo oo dhammaanteen aan gacan u fidino ayaan rajeyneynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciidilfitriga dadkaas lala wada gaaro, oo xilligii munaasabka ahayd oo maanta ah aan la gaarin dadkaas, aan ka farxino masaakiinta ah oo dhibanayaasha ah oo dhibaatada ay wajahday, inaan gacan siino oo ka badan weliba midda ciidilfitriga inaan siino ayaan inku dhiiragelinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kale, dalku wuxuu wajahayaa doorasho ay ugu dambeyso midii madaxtinimada dalka. Waxaan rajeyneynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waafajiyo hoggaan dalkan dhibaatada ka saara oo culayska iyo mushkiladaha haysta iyo duruufaha ay la daalaadhacayaan xilliga ugu habboon ah, oo dadka Soomaaliyeed ay noqdaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo xildhibaanada ayaga matalaba kuwa damiirkooda iyo dadnimadooda ku soo saara hoggaan ay isleeyihiin dalkan inuu samata bixi karo oo ka saari karo dhibaatada, oo dadkiisa la nool, oo dadkiisa dhex jooga, oo dhibka dadkiisa la qaybsan kara, oo duruuf adag ay tahayba dadkiisa kula noolaa kara, oo fahamsan dadka xaaladda ay ku jiraan iyo waaqaca ay ku nool yihiin, kartina u leh inuu ka samato bixiyo dhibaatada ay ku jiraan, fursadaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna ogsoon inta ay la egyihiin, caqabadaha ka horgudboonna og, ugana faa'iideeyo caqabadahana fursad u bedela, fursadahana sii labalabalaaba, dadkan hadda dhibka iyo mashaakilka kala gaarayna boogadhag u sameeya ayaan rajeyneynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo arrintaas iyada ah. Mar kale waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ku ciida ciidsan, ku ciida ciidsan, ku ciida ciidsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.